Maanta war farxad la idinma wado, waxaa idin wadaa arrimo markaasi aan qurux badnayn oo ku saabsan Soomaali, mindiyo, weeraro, dhacdooyin maanta ilaa xalay dalka Jarmal ka dhacay oo jeela leh, mindiyo leh, weeraro leh, xabada leh. Runtii maanta war ahaan wax wanaagsan mahay. Marka bal waxaa isku dayayaa inaan in yar wixii jira aad idinla wadaago, hadduu Eebaha wada laahdo, si aad xog ahaan ugu ogaataan, isla markaasina aynu in yar yara falanqeyno halkay saantu ka quruntay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkeena like garaysaan, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Sidoo kale aad subscribe tirahdaan channelka si aynu 3da bilooda soo soconta aan u gaadhno insha Allah ilaa 100,000 bilaanka, taasaan ugu talagalay biidnillah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddana halkan ayaynu maraynaa, inta yaraa ka dhiman laabta kasii garaaca. Okay, marka hore aan ku horeyna wiil Soomaaliya. Dhacdada kale maanta Mannheim ka dhacday, ninku uu mindida dadka ku weeraray, iyagana in yar ayaan clipada idinka yara tusayaa, inkastaan ay wada tusi karayn oo ay naxdin iyo cabsi ay tahay, laakiin waxbaan ka yara eegana, isla falanqeyn doonaa. Marka hore aan ku horeyna wiil Soomaaliya, wiil Aadan la ehdo oo Soomaaliya, sida Bild uu qoray, ayaa 6 cisho oo keliya ta markii uu jeelka kasoo baxay dib markaasi jeelkii loogu celiyey. Sida websiteka Bild uu qorayo, wiilkan Aadam ayaa la ehdaa, waa 35 sano jir. 6 cisho ka hor ayuu jeelka kasoo baxay, kadibna dhaqso ayaa jeelkii dib loogu celiyay. Ninkan ayaa wuxuu dalka Jarmalka yimi, wejigiisu, indhihiisu way qarsoon, laakiin dadka qaar haddaad garanaysaan waa garanaysaan. 2015kii, sida warbaahintu qoraysana, ilaa waqtigaas waxay noloshiisa ahayd inuu jeel galo, inuu kasoo baxo, markuu dhowr cisho banaanka joogo haddana dib u galo, uu haddana kasoo baxo, haddana galo. Marka 30kii bisha ayay warbaahintu markaasi qoraysaa in dib loogu celiyay jeelkii uu 6 cisho kasoo baxay. 6 cisho keliya ayuu banaanka joogay, kadibna jeelkii ayuu dib ugu laabtay. Isla arrinta haddaan xasuusto, maalin dhow, maalin dhaweydna maahan, adigu muddo ka hor bay ahayd, waxaan la kulmay wiil Soomaali ah oo aan kula kulmay magaalada Dortmund. Magaaladaas kasoo horbaxnay, way gartay, cabaar baan sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay inuu 2 saacadood ka hor uu jeel kasoo baxay. Waraaqihii jeelka lagaga soo daayay ee ogolaanshaha loo soo seexay ayuu jeelka ku sitaa, igaga soo saaray. Taa waxaa kusii dheer, waa u cabsan yahay waktigaa uu waddada marayo. Ma garanayo inuu dib ugu laabtay jeelka iyo in kale wiilkaasi. Marka dhacdooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarada Soomaalida haysata ayaa jirta. Ta falanqeynta dhalinyarada Soomaalida bal idinkaa idin deynaya, commentiga nagu soo qora, maxaad is leedihiin dhibaatada waa dhibaatada keentay in dhalinyarada Soomaalidu ay jeelasha ay buuxdhaafiyaan ama dhibaatooyin fara badan ay geystaan? Haddaba laba dhacdoo kale ayaa iyaguna dalka Jarmalka ka dhacay maanta, oo mid ka dhacday Mannheim, gobolka koonfurta ee Baden-Württemberg, midna Cologne ay ka dhacday, gobolka NRW. Ta Mannheim, nin markaasi gobolka asliyan adigu reer koonfurta Jarmalka kasoo jeeda ayaa oo lagu caan ku ahaa faafinta iyo baahinta iyo faafinta nacaybka Islaamka, ayaa isagoo hawshiisii wata, calamaantiisii iyo mikrofoonadiisii magaalada dhexdeeda la taagan, oo wixii uu markaasi uu dhuri jiray dhuraya, ayuu nin mindi markaasi lasoo dhex galay, halkaasi oo uu dad ku dhaawacay. Muuqaalka haddaad daawatid bilowga ilaa iyo dhammaadka halkaas ayaad ka arkaysaa. Runtii waa dhacdo argagax leh, dad badanna uma fiicna daawashadeedu, oo qof dad dhaawacmayo, dhiig ka daayo, dhibaatooyin markaasi qofku wax doona ha ahaado, labada dhinacba arrin aan aada u wanaagsanayn ayay ahayd. Marka ninkii isagu ujeedadiisu hal nin bay ahayd inuu weeraro. Sidoo kale nin askariya ayuu isaguna halkaa qoorta mindi ka geliyay. Warbaahintu qoraysa inuu dhaawac khatara uu markaasi soo gaadhsiiyey, kadib booliska ayaa toogtay. Sida warbaahintu xusaysa, inta hadda waqtiga idin duubaya videogan cidi kuma ay geeriyoon, isagana dhaawac halis ay u geysteen, ninka askarigana dhaawac halis ayay mindidaas u geysatay. Dadkii kalena dhaawacyo ayuu markaasi soo gaadhsiiyey oo dadkii meesha ku buuqayay, kuwii islaha qabqabtay iyo marka muuqaalka waa kan bilowgiisu, in yar baa idinka tutusayaa. Waxaan isku dayayaa inta mindida inaan qarqariyo. Haddii aad doonaysaan isagoo dhammaystiran oo nadiifa inaad daawataan, qofkii kulama talan lahayn, laakiin qofkii doonaya inuu daawado, Somali News ayuu yaalaa, tag oo kasoo daawo. Somali News in Germany Facebook pageka ayuu yaalaa, halkaa tag oo kasoo daawo. Anigu in yar baa tusaya sida dhacdadu markaas u dhacday. Kule waad aragtaan, halkan baa idinkula wadaagi doonaa.
Waa runtii arrin foolxun. Maxaa arrintan keenay baas leedihiin? Warbaahintuna waxay qortay in baaritaan lagu wado inuu siyaasad uu gadaal ka riixayso oo arrin siyaasadeed hadiyan kale. Ilaa hadda sidii hore kuma dhawaaqeen. Argagixisu ahaa, Muslim buu ahaa, argagixisu ahaa mooyi, haddana muslimba mu ahayn. Yaa og ciduu ahaa? Ilaah ba og. Waan eegeynaa bal wixii kasoo baxana waa idinla wadaagi doonaa haddii Aabbaha wadalaado. Marka meel kasta aad joogtaan feejignaada. Mararka qaarkood dhibaato adiga aan lagugu talagelin oo adiga aan kuga socon ayaa ku saameyn karaysa. Qofka halkaa jooga oo kale, dad fara badan oo meesha joogay ama iska dhegeysanaya ama waddada iska taagnaa, maadaama meel barxada ay ahayd, ayaa dhibaata kasoo gaadhay mindidaas iyaga laftooda ay dhibaataysay. Marka geesi ha noqon. Meeshaad aragtid inay dhibaata ka jirto, naftaada badbaadi marka hore. Waa tahay, magaalada Cologne iyadana gabadh ayaa mindi qaadatay, taser ayay israahdeen booliska ku joojiya. Tasertii wax ka tari weyday, sida Somali News Germany soo qoray. Kadibna way toogteen gabadhii markaasi. I don't know wiilkan sababta taserka ay isaga laftiisa ugu sameyn waayaan, xabadda ay ugu horeysiiyaan. I don't know. Ma rabo inaan baddaasi galo, waa xaalad taagan, dad badan baa dhaawaca, arrimo fara badan baa isku taagtaagan. Ma rabo inaan arrintaasi aan isku soo jeediyo. Ilaahay ha u boogadhayo qof kasta oo u qalmo markaasi goobtaasi ku dhibaatooda. Khaasatan waxaan aada uga naxay askariga dhibaatadaas soo gaadhay. Askariga sababta isaga wuxuu usoo shaqo tegay inuu ammaanka bulshadiisa sugo. Isagu feker kuma shaqeeyo, aragti kuma shaqeeyo ahaa badankoodu. Ujeedadiis waxay ahayd inuu ammaanka dadkaasi sugo. Weliba markaas qof buu qabanayay oo ninka weerarayay, nin qof buu dusha kaga fadhiyey. Kadibna markaas mindida halkaa qoorta ka geliyay. Isaga qofka dhibaatada geysanaya laftiisa qof caafimaad ahaan maskixiyan naftiisa ka fekeraya ama nafta biniaadamka kale ka fekeraya ma ahayn, wax kale awooday. Calaa kulli xaal, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Khayr badan baa saaxiib baa idin rajeynaya. Su-aashaan rabo inaan weydiiyaa waxay tahay, maxaad is leedihiin waa u sabab dhalinyarada Soomaalida ah ee jeelasha ka buuxa? Baryaha ugu dambeysay waan ka nasanay midida dhalinyarada Soomaalidu sidato. Runtii waa wax farxad leh, waa ka nasanay, maqalkeedana waa ka nasanay, laakiin daroogooyinkii iyo balwadihiiba aada inoogu farabatay, taasi oo keentay inay dad badan maskixiyan ay dhibaato u geysato. Maskaxda qofka marka fadhiisan weydana, cid caawisa iyo ehel iyo cid ka warhaysan aanay jirin, dhibaatooyin fara badan ayaa halkaasi markaas ku iman kara oo qofkaasi ku dhalan kara. Marka bal aragtidiina dhanka commentiga igu soo qora, doodiina isla dooda, bal aan wax wada falanqayno insha Allah. Haddii aynu bulshadeena dib u dhisi karayno oo aan ku dadaali karaynana, iyagana bal waan intaan ka qaban karana ka qaban karayna. Ma garanayno, jaaliyadayn leenahay, urureyn leenahay, hay-adayn leenahay, haddana ma garanayo siday meesha saartu ka qorantay quruntay iyo xalku siduu yahay. Waad mahadsantiid saaxiibayaal, waad intaas barnaamijkan maanta kusoo afmeeraya.